Isu kay qaban weyday Soomaaliya wadaadada jooga, gabar heesaysa ama gabar maaragtay iyadii odageedii isku dhaceen oo maaragtay wax isku qabteen way ka hadlaan. In Soomaaliya oo muslima oo aad ogtihiin dabarta jirta iyo xaaladaha lagu nool yahay, qamaaro askartii ciidanka ahayd ee la rabay inay wax ilaaliso iyadu ka qaybgelayso, heerna gaarsiisay. Ilaa qofkanu markuu heerkaa gaarayo waa mar wax badan soo ciyaaray, waa mar wax badan dhigtay, waa mar wax badan lacag ka helay, heerkaa gaartay aan haddana laga hadlaynin. Ciidankii mar hadduu gaaro inuu gato, videogaas hadhow baan YouTube-ka kaga soo hadlaya, inay tusaya wiilka sawirkiisa iyo baabuurkaba waa inay tusi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda shaqan ku jiraa. Marka heerkaasaynu maraynaa, wax kalaana lagu mashquulsan yahay, qabiilo la dhaho waa lagu duulayaa. Wadaadadu waxay ka fadwoodaan in gobol nabada iyo dad nabada oo dowladdii iyaga ka dhexaysay waxay isku hayaan ee lagu duulo, way ka fadwoodaan. Waxay kaloo ka fadwoodaan ummad nabad u degan oo iyaduna xal haysata oo rabta wixii soo maray inay ka bogsato oo dekadahooda iyo dadkooda ay midaysato, siday isugu diraanoo maaragtay ay u kala furfuraan oo ugu duulaanoo ay waqti way geliyaan, laakiin waxyaabaha socda ma geliyaan. Marka waa arrintaas waa mid oo halkaasaan iyada ku koobaya, laakiin wixii kaloo faahfaahina insha Allah markaan imaado baynu ka wada falanqayn doonaa xagga YouTube-ka. Midda ugu weyn oo iyaduna muhiimadda iile waxay tahay, wiilkan hadda wax dhacaya waa dhalinyaro. Inta badan dhalinyarada anigu aad baan u difaaca oo aad baan ugu doodaa oo aad baan u jeclahay, u dhiirigeliyaa oo waqtigayga qayb ka mida u siiyaa inay bal wax cuun iska bedelaan, hore u socdaan, ku dayanin haddii guri xun ama waalid xun ama xaaraan wax uun soo galeen. Qofka isagu dembi kuma laha hadduu yan isaguna hadhow markuu weynaado aanu qayb ka noqonin. Ee waxaa dembigaas leh oo meeshaa xun inuu galo ama waqtigaas xoolaha xun la siiyo waalidkii koriyey. Marka inta badan waxaan kala diriraa dhalinyarada, ka wacyigeliyaa inay bal iyagu ku dayanin meeshii wadadii waalidkood mariyeen inayan marinin. Laakiin kii shaqo hela ama kii wax noqda, hadda maalindhood waa arkaysan wiilka askariga ahay xidiguu ku taxnaayeen, wiilasha kaloo dhalinyarada ahaa iyaguna la shaqaynayay wax ay ku fognaayeen. Maanta kan waa mid kulli waa dhalinyaro. Barnaamijkaas dib baan uga hadlaya iyo waxa aan ka aaminsanay iyo waxaan ka dhahayo waa dhalinyaro. Tan labaad oo aan rabo marka inaan wax yar dhaho 10 minutekaygaas waxa weeye, waxaa kaloo iyaduna jirta magaalada Muqdisho aad waxaa u soo badanaysa oo daily la iisoo dira oo hadda la iisoo diray in dhalinyarada la dilayo, iyaga isdilaya oo laysu adeegsanayaa, ama mid baa meel laga soo qaadaya isagoo dhalinyara. Hadda waxaa la iisoo diray wiil yar oo dhalinyara, laygu sheegay da'diisa 18 sano, oo meyda oo meel lagu dilay. Ku kale oo waxaa la iisoo diray isagana laleeyahay kii la socday waaye oo loo malaynayo inuu dilay, oo isaguna isbitaal yaal. Ma intaasoo jeer baa maalintii lagu soo diraya. Maxay tahay marka sababta keenaysa in dhalinyarada laba meeloodba laga hadlayo? Mar haddii shaqo uu helo, waxa ku qasbaya inuu maaragtay shaqadiisii adkaysan waayo, shaqola'aantii uu ka cabanayay iyo wixii uu maaragtay ka calaacalayay markuu ka gudbo, ku kalifaya in uu ku dhaqaaqo oo isagoo magac leh oo karaamo leh oo hore u socon karo, dadkana wax ku tari kara, dhalinyaro cusubna hormuud u noqon kara, dib u celinaya? Waa su-aasha aan rabo inaad soo qortaan si aynu uga discuss garayno, una soo diyaar garowdaan si aynu u discuss garayno, because waa inaan wax isweydiino. Maxay tahay sababtaas? Waa reasonka aan raadinayo. Maxay tahay dhalinyaradan la dilayo oo meydadkooda un meelaha laga soo gurayo? Maxaa ka dameeya? Ma dhalinyarada markay diidaan inay iyagu noloshooda ku ciyaaraan, markay u cuntami weydo baa dhalinyarada si loogu qasbo in ay yeelaan waxa laga rabo oo ah inay isqarxiyaan, oo ah haddii uu shaqo haysta xataa in lagu shaqaysto, hadhowna isagii ama xabsi loo geeyo ama isagii loo xukumo loo dilo ama isagii magaxumo ugu soo hoyato? Miyaa ka dambaysa oo dad baa rabaan dhalinyaradan kii magac yeeshana intay ku shaqaystaan inay sidaas baxar u geliyaan, kii diidana ma iyagaa dilaya? Maxay tahay reasonkan ka dambeeya dhalinyaradan midna nolosha laga ridayo oo shaqadiisii iyo wixii uu haystay laga baabi'inayo? Ilaa qofkan waxaan waxbaa keena ummaddu, waxa dhaca waxbaa layska weydiiyaa. Markii wax dhacaanna meelo badan baa laga fiiriyaa. Daas way investigationka iyo dembi baarayaasha Loo barto aqoontooda, because waxaanu markuu dhaco oo meeshaan accident uu ka dhaco ama meeshaan shil dilihi ka dhaco ama meeshaan crime ka dhaco, waxaa imaada dad khubro ah oo soo bartay. Waxaa la fiiriyaa meel kasta iyo angle kasta oo wax ka imaan karaan ama wax looga tegi karo. Marka inaynu isweydiino, dhalinyarada intooda fiyowna bal arrintaa ay dib u fiiriyaan, laga falanqeeyo maxay tahay reason baa ka dambeeya, reasonka ka dambeeya. Midda aan raadinayo waay reasonka ka dambeeya muxuu yahay dhalinyaradan in midna la dilo, midna markuu meel gaaro uu isagu gacantiisa wax ku hadlayo. Ma la adeegsanayaa? Ma dad baa ugu talagaleen si ayan dhalinyaradan wadanka ilaa dhalinyara maamushee aanay meel u gaarin, loo arkin dhalinyaro meel gaaraysa, dhalinyarada nafkooda loo tuso inay yihiin dhalinyaro waxa ay sheegayaan aan ka run sheegin miya, mise wax kalaa jira? Waa inaan wax iska weydiino, because maalin walba 18 jir, 20 jir, bal ilaa baynu ku dhaarshay bishaan keliya waxaan hayaa liis dhan. Maalin walba waa qoraa wax kastoo isoo gaara. Buug waxaa jira la yiraahdo buugga murugada oo aan leeyahay buugga murugada la dhaha. Waxaan ku record garayaa oo ku qoraa maalin walba qisooyinka dhaca hadday isoo gaaraan iyo haddaan meelaha ka arko, buugan ku qoraa jira. Buuggaas waxaa la yidhaha waa buug madow, qolofkiisa kore, gudihiisa dhinacyadiisa waa baalal madow. Waxaan u bixiyey buugga murugada. Dhalinyaradaa marka maalin Ilaahay keeno, wiil dhalinyaraabaa meyda xeeb laga helay, wiil dhalinyaraabaa xagga lagu dilay, mid dhalinyaraabaa lala-yahay, mid dhalinyaraabaa sidana, mid dhalinyaraayoo meel mas-uul looga dhigay oo maaragtay magac lahaabaa lasoo qabtoo la adeegsanayo, isagaa wax leynaya. Maxay tahay reasonka ka dambeeya? Su-aalaha aan rabo inaa ogaado waay, because arrintaanu Soomaalida markaan fiiriyey, kuwooda wax akhriya, kuwooda wax falanqeeya, kuwooda dooda, kuwooda qabiilada buunbuuniya, weli ma arkin wax arrintaas wax iska weydiinaya. Waa barnaamij marka aan rabo bal inaa ogaado reasonka. Dhalinyarada wax garanaysa, aqoon-yahanada, dadka maaragtay raba bal bulshadu inay wax iska bedesho, waxaan codsanayaa barnaamijkaas bal reasonkiisa inaad soo qortaan. Haddaad bal maskax igu darayso ama waxa keenay igu qancin kartana, lambarkayga meeshuu ku qoran yahay aad dhinaca WhatsAppka iga soo. Kan YouTube-kayga ku qoran baa saxa, kan kaleeto maaha, kan YouTube-ka ku qoran baa saxa. Marka waxaan leeyahay waa arrin dhibkeeda leh, waana arrin u baahan in wax layska weydiiyo. Hadday dhalinyaradanu useless tahay oo iyaga ay yihiin iyagoon cidina ku shaqaysanayn, kii meel loo dhiibaana inuu intaas wanaag moodayo, kii kaleetana dee iyagu isdilayaan. Hadda annaga dibada lagu cayaa dibadda, dadkan hadda dibadda jooga Soomaalida waxay ku calaacalaan dhalinyarada dibadda waa ku halowda, intaa waa isdilayaan, intaa iyaga waa isshirqoolaya, intaa iyaga waa isbaabi'inaya. Haddana Soomaaliya waxa ka socda laysma weydiinayo. Reasonka dibadda ka jira Soomaalidan halkan joogta dhalinyaradeeda iyo gudaha waxa ka jira muxuu yahay? Xiriirka ka dhexeeya maxay tahay? Dhalinyarada Soomaalidu hadday dalkii joogto iyo hadday dibadda joogtaba, maskaxdooda waxa ku qufulan ama ka qaaday garashada iyo horu socodka? Waa su-aalo aad iiga buguuxaya, because hooyaan ahay, dhalinyaraa haystaa, wiilashayda wiilal lamida waay waxa maalin walba dhimanaya. Waxa aan u dagaalamayo oon u dhimanayo anigu qabiil ma aha, xoolana ma ahe. Waxa weeye inaan arko sida ummadu u xisaabtamayaan, inaan arko dhalinyaro wax badan bedeli karta, inaan arko dhalinyarada adduunka iyadaa lagu guulgaarayo, technology iyagaa soo saara. Meel kastoo laga hadlayo wiil dhalinyaraabaa sameeya. TikTok hadday tahay, Twitter hadday tahay, Instagram hadday tahay, WhatsApp hadday tahay, Snapchat hadday tahay, muxuu ahaa, Instagram, meel walba, Telegramkan xataa inta xun lasoo dhigo hadday tahay, kulli dhalinyaro baa samaysatay. Maxaa anaga dhalinyarada iyada maxay tahay reasonka ka dambeeya ee ku qasbaya heerkaas? Maxaa loo la'yahay mid wacyigeliya ama mid arrintaas bal soo gudbiya? Maxaa loo la'yahay hooyooyin u istaaga arrimahan? Ilaa waxaanu dalkiina laguma badbaadin, dibaddina laguma badbaadin. Meesha la ataagayo ama socotana waxa weeye waa dhalinyaradii. Dhalinyarada ma nimankan ina cunay oo ina dejiyey oo maaragtay aynu aragno ee maalin walba wax inagu shuba baa ka dambeeya, oo kii wax fahma raba oo khaarijinaya, kii wax fahma ceebaynaya, oo iyagaa brogaraamkan waa brograam xiran mise cilad kalaa jirta? Aad bay ii dhibtay in maalin walba aan arko wiil dhalinyaraa oo meyda, wiil dhalinyaraa oo la dilayo, wiil dhalinyaraa oo wuxuu ku dhintay aan la garanayn, wiil dhalinyaraa oo magac intuu yeeshay ummadii la raba hore inuu u wado oo isagii meesha ugu xumay taagan oo isaga wax dhibaataynaya.
Oo askari ah. Bal fiiri, waa booliis. Wuxuu qamaar ku dhiganayaa oo uu qamaar ku ciyaarayaa hantidii dowladda. Wuxuu qamaar ku ciyaarayaa hantidii gurigiisa iyo gabadhiisa. Wuxuu qamaar ku ciyaarayaa mustaqbalkiisa iyo naftiisii. Markaad aragto waad naxaysaa. Markaan arkay, wallaahi waa naxay. Wiilashaydaaba ka waaweynba markaa fiirso weji ahaan. Aad baa ii dhibtay marka oo ii taabatay. Marka reason u baahan waaye inaynu Soomaaliya wax iska weydiino. Qabiilka markii laynii soo dhigo, ama reer hebeloo beena laynii soo dhigo, ama ummad dhiig inay isku daadiso laynii soo dhigo, kulligiin commentiyaad ka soo qortaan, kulligiin maxay ay tahay waa difaacdaan, kulligiin waa la safataan. Qof qalad ku jira haddii qalad loo sheego, boqolaal baa waxay ku soo qorayaan, "Ha ku dambaabin, maadaa huba." Hadda way arkaan kuwa afkooda ka qiranaya inay iyagu macsi galeen oo ilmo ku dhaleen, kuwa ka qiranaya inay iyagu wax dileen. Haddana markaa ka hadasho, boqolaal difaacaysa arkaysa oo ku difaacaya, "Maxaad ugu dambaabaysaa? Maadaa goobjoog ahayd? Maxaa adiga?" Laakiin ma arkaysid wiil dhimanaya, mid dhallinyaraa oo nolosha ka dhacaya, waxa socda dhalintan, waxa haysta, ciladu meesha ay ka jirto. Markay arkaan kuwa isweydiinaya, xataa commentiga ku qoraya, ma arkaysid, ma arkaysid. Wax aan reason ahayna ma dhacaan. Wax walbana waxay leeyihiin meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaan. Wax walba waxay leeyihiin raadraac ama reference wax la dhaho bay leeyihiin. Maxaa u diiday Soomaalida dhalinyaradeeda iyo dadkeeda inay waxa reference u yeelaan ama raadraac u sameeyaan ama ay dabagal ku sameeyaan sida ay xumaanta iyo bahdilka iyo boobka iyo in maaragtay cayda ay ugu sameeyaan? Waxaad arkaysaa qof dadka caynaya, afka xumbo ka sii daynaya, waxa uu ka shaqaynayana ay tahay gabar dabadeed ama qabiilo la isku diraayo ama ummad la caynayo. Malaayiin baa share garaynaysa oo daawanaysa oo comment ka bixinaysa. Kuwa waxaa arkaysa aad u malayso inay buug qorayaan, buug dhan bay soo qorayaan, meesha dhan u soo buuxina, laakiin ma isweydiinayaan waxa ku socda dhexdooda oo weliba ka dhex socda guryahooda iyo ilmahooda. Xaggee ciladu ka jirtaa? Ma waalidkay ka socotaa? Ma xaaraanta ilmaha la siinaya ka socotaa? Ma diinta aynu ka tagnay ka socotaa? Wax u baahan inaynu wax iska weydiino waay. Barnaamijyadaasaan rabaa inaan maaragtay maskax u helo, inaan bal fikrad u helo sida aad kuwa kaleeto aan arkay aad commentiyada uga qortaan. Bal comment kusoo qora. Bal arrintaas maxay kula tahay? Intaasaan rabay inaan inii sheego barnaamijyadaas iyo waxa aan ka dhahayo iyo sida aad u aragto adigu baan rabaa bal inaan arko, waana soo jeedinayaa. Waxaad igala soconaysaa YouTube-kayga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dad waxaan arkaya iisoo qoray Facebook.